Ilaa hadda meeshaa ku yaabaa fadhiya. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel walbo aad joogtaan. Fadlan waxaa idinka dalbanayaa, please, baa idinka codsana, muuqaalka like saara. Channelka waa la iiga dhegay ayaanta. Asxaabtayda maxaa ku tihiin? Walaaley maxaa ku tihiin? Ciwaanka meel dheer gaarsiiya. Midaas waxaa naga caawinayso inay adinka like saartaan. Aada u mahadsantihiin. Saaxiibada nagu cusub, kusoo dhawaada Marwo Hani Channel. Soo dhawaada idin leeyahay. Kulankii London Derby ahaa oo kusoo dhamaada barbaro 2-2 ah, horyaalka Premier League, hal koox basa unbeaten. Magaca unbeaten haddaa maqasho, maskaxdaada waa ayadoo degan inay Arsenal ay kusoo dhacdaa waaye. Manchester City ayadana guul dirqi ah ayay Brighton ka gaartay maanta. Rikoorkii ay jabiyeenna waa idinka dabageyn doonaa. Arsenal iyo Chelsea waa tee caaba labada koox, labadaas kooxood mid dhexda farta ka qaniinayso, maadaama kulanka Arsenal iyo Chelsea oo ahaa kulanka Big Sixka isbuuca lawada sugaayay, kaasaa ku hormari doonaa. Reer Man City, gaxwadiina dhama fadhiista, mininka mininkiina waa reer Arsenal iyo reer Chelsea. Dhagaha hali isii wax yar hali amaahiyo. Caawa waxaan daabanay kulan London Derby, Arsenal iyo Chelsea, kulan aad iyo aad u fiican, 88% ay fiicneed halfka horeta kooxda kubadda cagta Chelsea naf isgelisay dhiig. Waxaan ku dhaho, war Chelsea ilaa waxaaba GOAT ka ah Palmer abrigoorada xitaa tuuro. Laa xawla walaa quwata. Maanta soo arkay Chelsea la idinma aamini karo, Chelsea la idinma aamini karo. Laakiinse maxaa meeshaa marada noogu rideen? Meel xunaa marada noogu rideen. Haddaana mucaarid walaayada idin saarane, weligeedaa mucaarad walaayada saaran jir, laakiin meel xun baa marada noogu rideen. Ilma adeeryaalo, saasna ma qabato. Chelsea ma xumeen run ahaantii, laakiinse Bruce Pochettino madax buris aan ku hormaray, madax buris ayaa Chelsea caawa ku dheelo kala dhantaalaan dhihi karaa. Bedeladiisii foosha xumaa halfka dambe oo ku kacay. Halfka hore haddaan ka hadalno, Chelsea way is Arsenal way isweys, micnaha hoos iyo korba way isweysay Arsenal. Micnaha Chelsea waxay u dheelso qurux badan dhan walbo. Waxaan ku iri gool rigooraha gacanta oo ku taabtay ninkii ahaa difaaca Arsenal, isheeg adiga, William Saliba, rigoore waxaa u bedelay Palmerkii Man City ay kasoo gateen. Halfka dambe, second halfka dambe markii saas loo soo galana, gool cimaamadiisa aanan la heesan karin oo gaalada ay dhahayeen absolutely fantastic kii ahaa waay, Mykhailo Mudryk dhaliyay. Abba kuu dhaliya ma xumee. Markii lagu dhaliyay oo 67 daqiiqo ee ciyaarta ay marayso ee Arsenal waxay sameysay ee garan la-dahay, aw Pochettino akuu soo boodee, Palmer soo bax, Mykhailo Mudryk soo bax, hebelowka kuuka gal, hebelowka kaaka gal. Chelsea markaasaa u weysay. Caawa barbarahan waxay dan ugu jirtaa Arsenal, laakiinse kooxda farta dhexda ka qaniinaysa waxaa waaye Chelsea oo saddex dhibcood in laga qaatay uga dhigan tahay. Arsenal ayaa u gudageli doonaa. Arsenal ayaantan macalinkeeda Arteta macnaha wax badanaa iska bedelay. Wax walbaa loo samro adduunkan saas waa. Arteta 2019-ku ku biiray Arsenal, ilaa hadeertaana heerku keenu waad ujeedaan. Xilli ciyaareedka Champions League ka dheelayaan. Mideeda kale, macalin Arteta waxaa lagu ammaanayaa xilli ciyaareedkan go-aamo saxan inuu qaadanayo. Bedelka markii la dhaho ciyaarta waad aragteen, Trezeguet keenay, Jorginho oo ciyaarta ba iyo ta iyo ja iyo nuun iyo xa iyo qa wuxuu ka yaalla ahayn wuu bedelo, waad aragteen. Yarkan difaaca Tomiyasu kulankii Man City xitaa saasoo kalaa loo keenay. War Arsenal waa abkey, Man City dilow. Chelsea may u daayadi labada indhood ee ku dhufanaya Chelsea mu daahayso. Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka waxaan arki doonaa Tottenham iyadoo hadeertaan dheeleyso, Chelsea walaalaheedna way dheelaa Manchester United. Marka Arsenal xilli ciyaareedka weli waa unbeaten, hambalyana ma dhihi kariye kulankan barbarow ku dhamaada, laakiinse Arsenal aa cimaamada lagu tuuraa maadaama xilli dambe goolasha ay keentay Arsenal iyo Chelsea. Amaanta Arsenal aa mudan maadaama Chelsea gurigeed ay joogtay, gadaasheed ay ceshan weysay. Halkaas u gudbaa. Iisoo qabo kooxda kubadda cagta Manchester City, xoogweynta amaale irifa Manchester City ayadana waa ay badisay oo waxaa ku iri guul dirqi ah ayay gaartay maanta. Asxaabta qiimaha badan, Manchester City, Manchester City hore ay taqaaneen ma ahan, Man Citydii xilli ciyaareedkii hore ma ahan. Dabcan Man City kulan walba inuu ciyaaryahan red card qaato waxa keenaya anaa kuu sheegayo. Waxaa waaye Man City xilli ciyaareedka hore afar koob ay qaadeen, ciyaaryahanadan way daalan yihiin. Maanta ciyaartii Man City ee dheeshay saddex dhibcood xitaa umaynan qalmin, ee saddexdaas dhibcood waa iska qaadanay because macalin Pep Guardiolana ma aqaan wax ka qaldan. Julian Alvarez iyo Erling Haaland laba gol noo kala dhaliyaan. Markii lasoo laabtay Man City energy wixii ay hayso dhanba waxay bixinaysaa 40-ka daqiiqo ugu horeyso ciyaarta. Markii lasoo laabtay, gacmadeesi ahaayeen ciyaartooyda Man City. Ciyaaryahan walba in la bedelo rabay. Manuel Akanji 60 daqiiqo intaa la gaarin aad iyo aad iyo aad u daalnaa. Macalinka uu ku daawanaya markuu red card ka qaato, markuu keenayo Ake muu intuu bedelo keeni, wuu keeni karaa, asaa ciyaarta joogo, asaa garoonka joogo, ma sameynin. Mideeda labaad, ciyaaryahanka Rodri la dhahayo, dubdhaxaadku ee Man City, wuxuu dareemaa u malaynaa Man City inay ka maarmin uu dareemaa u malaynaa. Kibir uu keenayaantan hadda imaadee waay aa jaalo kubad aa u tuuray oo lagugu siinaa garoonka kusii jira. Ani wadnaha farta ku hayay. Ciyaartaas markay dhamaatay, buskudan cunay, energy zaaid u baahday. Brighton goola wuxuu dhalay ciyaaryahanka Barcelona ay ka keensatay Ansu Fati. Waad ogaadeen pressure la saaray. Alcamuum, Man City weli qalqala ku furan, deela naga muuqdo. Waa in weli Man City ash ma aha, ma fahmino. Waxaa u rajeynaya si fiican inay dib kabasho wanaagsan in ay sameyso. My team Manchester City, xaaladaha baana jeexjeexooyin ayaan taanito, halkaasaa looga gudbayaa. Calaayta xal dhibcahan waa qaadanay. Weli waxaan ku jirnaa dadka ugu cadcad ku guuleystayaasha horyaalka Premier League. Magu bixino rikoorkii Manchester United waa soo jebinay, 21, waxaa 21 kulan oo xiriir goolana dhalinona, waxba ma nagala qaban karo. Maxaa kaloo kuu soo haray? Erling Haaland sagaal gool oo Premier League, sagaal kulan sagaal gool. Waxaas Man City bisa samayn karto. Dee ilma adeerayaalo, intaa ka badan war ma idinku wadi karee. Ushaa inta idinkaga bilow ilaa ceelasha inaa idin bursado maa rabtid, mise ciwaankan meel dheer waa la gaarsiiyaa? Ma waa la gaarsiinaa? Niyadda khayr sheeg. Horta muhiimada ugu weyn waxaa waaya inaad muuqaalka like aa saartad, daaba daabatidba oo kaasoo horbaxo iska saar. Waa ogahay saaxiibo wanaagsan oo idinku jiro oo qalbiyo wanaagsan oo maalinba muuqaaladeeda like saar, share gareeyo. Aad baa umahadsantihiin. Mideeda kaleeto, muuqaalka gabagabadiisa waxaa rabaa cimaamada marnaba aan la haysan karin taageerayaasha Liverpool inaa meeshaan ku tuugo. Kuwa Anfield joogo iyo kuwa Soomaali joogo waa isku mid micna. Zem zem waa ma fahmin oo dadkaas dhiiggay ka midaysan yihiin. Adeerkay hadday daawanayso, Xuseen Jimcaale oo dhiig Reds ah, waa ku salaamay. Adinkana waxaana leeyahay bye bye. Iisoo qabo kooxda kubadda cagta Manchester City, xoog weynta amaale irifa Manchester City ayadana waa ay badisay oo waxaan ku iri guul dirqi ah ayay gaartay maanta. Asxaabta qiimaha badan, Manchester City, Manchester City hore ay taqaaneen ma ahan, Man Citydii xilli ciyaareedkii hore ma ahan. Dabcan Man City kulan walba inuu ciyaaryahan red card qaato waxa keenaya anaa ku sheegayo. Waxaa waaye Man City xilli ciyaareedka hore afar koob ay qaadeen, ciyaaryahanadan way daalan yihiin. Maanta ciyaartii Man City ee dheeshay saddex dhibcood xitaa umaynan qalmin, ee saddexdaas dhibcood waa iska qaadanay because macalin Pep Guardiolana ma aqaan wax ka qaldan. Julian Alvarez iyo Erling Haaland laba gol noo kala dhaliyaan. Markii lasoo laabtay, Man City energy wixii ay hayso dhanba waxay bixinaysaa 40-ka daqiiqo ugu horeyso ciyaarta. Markii lasoo laabtay, gacmadeesi ahaayeen ciyaartooyda Man City. Ciyaaryahan walba in la bedelo rabay. Manuel Akanji 60 daqiiqo intaa la gaarin aad iyo aad iyo aad u daalnaa.